Fanaanada Farxiyo Fiska ayaa sheegtay inay guud ahaan iskaga baxday fanka Soomaaliyeed kadib markii ay kusoo jirtay 10kii sano ee u dambeeyay. Fanaanadan oo dhowaan la sheegay inay tegi doonto xajka, islamarkaana ay sheegtay inay ka toobad keentay heesaha iyo fanka guud ahaana ay iskaga baxday gebi ahaantiis, ayaa waxay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka taageerayaasheeda ah, waxa ay ku noqotay arrin la yaab leh. Balse daawadayaal, intaana u gudagelin barnaamijkaas oo faahfaahsan, waxaad nagala socotaan Galaangal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha iska hilmaami si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyada aan baahino. Fanaanada Farxiyo Fiska oo ka mid ah kuwa Soomaalida mideeda ugu codka macaan, islamarkaana xagga dumarka ugu quruxda badan, ayaa dhowaan shaacisay inay guud ahaan iskaga baxday fanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay joojisay heesihii. Sidoo kale waxay sheegtay inay soo xaji doonto sanadkan 2020-ka, islamarkaana ay booqan doonto beydka Alle. Maxaan ka naqaanaa Farxiyo Fiska? Horta xaggay ku dhalatay, goormay fanka bilowday, xaggay kasoo bilowday iyo guud ahaan taariikhdeeda waxaa nooga sheekay doonta Farxiyo Fiska, islamarkaana ayada ayaa noo sheegi doonta sababaha ay fanka uga baxday. Farxiyo Fiska ugu horeyn taariikh nololeedkeeda iyo meesha ay ku dhalatay, sida ay fanka kusoo bilowday, Farxiyo Fiska ha nooga dhacdo, islamarkaana bal taariikhdeeda ayaan wax yar milicsan doonaa. Waa kan Farxiyo Fiska oo ka sheekeynayda siday fanka kusoo gashay ama ay ku bilowday.
Taariikhdeeda yacni aniga waxaan ku dhashay Ceelbuur. Waxaan imaaday yani yaraanteydii anoo yar Xamar Jadiid, Xamar, Muqdisho, gaar ahaan Itaaliya aan ku koray, and then Ingiriiska.
Magaca Fiska maxaa lagugu bixiyey?
Magaca Fiska horta hore waxaa waaye, waxaa ii bixiyey fanka markaan soo gala. Aniga fanka waxaan soo galay 2006kii yacni, laakiin dadka ima aqoonin. Anaa kabanka ku heesi jiray. Alustaad Gaacid, ninkii kabanka ii tumi jiray oo macnaha fanka garab weyn iga soo qabtay, waxaa la yidhahaa Gaacid oo kabanka ii tumi jiray. Laakiin Farxiyo Fiska waxay ii baxday fanka markaan soo gala aan bilaabayo, waxaana ii bixiyey Maxamed Karaama CD. Hal marun bay afkiisa ka soo baxday, wallahi tana waa faska, ma fahamtay? Maxamed Karaama ii bixiyey.
Fatxiye Axmed Cadaawe, waa tahay imanka fanaanad caana. Ka hor intii aad ahayd qof shacab oo caadi ah iyo maanta oo aad tahay fanaanad caana, noloshaadu siday u kala duwan tahay intaanad caan ka noqon iyo ka hor noloshaadii hore?
Walaa horta is big different. Markaa caanka noqotidna waa different, markaada caanka ahayna waa nolol gooni iidana. Laakiin mar walbaba, maasha Allah, dadkaadiyo ku jecel, dadkaadiyo markay jidka kugu arkaan ku salaamaya, dadkaada Soomaaliyeed oo ku jecel, iidana waa farxad, maasha Allah.
Dhibaato caanimada ma kala kulanta?
Wallaahi wax aan dhibaato ah horta kalama kulmin, wax aan farxad ahayn dadkayga kalama kulmin.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal siyaasadeed. Haddii lagu odhan lahaa madaxweynaha Soomaaliya noqo, waddanka maxaad ka bedeli lahayd?
Aniga wallaahi bilaa madaxweyne siyaasadeed noqo haddii la dhaho, horta waxyaabo badan aan ka bedeli lahay kowdhe, laakiin siyaasadda aniga iskuma ficfic.
Waraysiga Farxiyo Fiska bixisay oo ahaa mid si aada u dheer, islamarkaana ay kaga hadlaysay arrimo si aada u qoto dheer iyo falanqeyn badan nolosheedii miyiga iyo guud ahaan markii ay soo gashay magaalada, sidoo kalena ay kusoo biirtay fanka, ay Farxiyo Fiska kaga sheekaysay muuqaalkeeda iyo waraysigan dheer oo ay bixinaysay. Sidoo kale waxaan barnaamijka idiin ballan qaadaynaa inaan idiin soo dayno barnaamijka iyo sheekada Farxiyo Fiska ay kaga hadlaysay taariikhdeedii iyo nolosheedii miyiga markii ay ku noolayd, gaar ahaan ay ku dhalatay magaalada Wabxo ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Wabxo. Sidoo kale Farxiyo Fiska ayaa mar hore sheegtay inay ku dhalatay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halka ay hadda sheegtay inay ku dhalatay magaalada Wabxo. Farxiyo Fiska ayaa sanadkii 2009kii waraysi ay bixisa ku sheegtay inay ku dhalatay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo hadda muuqaalkeeda cusub iyo waraysigan ay bixiday 2019kana sheegtay inay ku dhalatay magaalada Wabxo ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ma cadda sida ay Farxiyo Fiska arrintani ugu suuro gashay ama ay u kala bedeshay labada dhalasho, kalena ay sheegtay inay marba ku dhalatay magaalo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Farxiyo Fiska sidoo kale waa qof masraxiyad leh, sidoo kale waxa ay ku fiican tahay jileenka iyo ruwaayadaha, mana ahan qof taalantigeedu uu liito. Sidoo kale waxa ay kaalin weyn ku leedahay ruwaayadda TV-ga Universal ka baxda ee la yidhaahdo Qoto Qoto. Islamarkaa Farxiyo Fiska waa qof noocee ah markay wax jilayso? Bal muuqaalka nala daawo.
Ku dhexdeeda.
Xanaaqsantahay? Shaqada kugu badan maxaa dhahay? Oh my God. Day.
Dhagaha si fiican u furiya.
Ya?
Dhagaha si fiican u fur.
Maxaa dhahay?
Hadal ay dhaafan hadhinya.
Okay.
Su-aalan ku weydiinaa.
Haye.
Si fiican.
Habka ay Farxiya Fiska u jilayso ruwaayadaha iyo sidoo kale bandhigyada iyo masraxiyada marka ay soo fuusho ayaa waxa ay Farxiya Fiska ku leedahay saameyn si aada u xoogan. Sidoo kalena Farxiyo ayaa lagu ammaanaa marka ay wax jilayso iyo hababkeeda. Sidoo kale waa fanaanad kule masraxa marka ay saaran tahana waxaa taageerayaasheedu aysan noqon kuwa kuga caajisa fankeeda iyo sidoo kale habka ay u heesaydo. Sidoo kalena waa qof ku wanaagsan ereyada iyo laxanka iyo muusiga sida ay ula hesho markii ay qaadayso heesta. Sidoo kale waxay dhowaan shaacisay inay guud ahaanba joojinaysa fanka Soomaalida, aysan mar dambe soo geli doonin heesaha iyo fanka Soomaalida. Sidaas oo kalena ay ka dhaqaaqday guud ahaan masraxa iyo heesaha, ayna bannayday muddadii ay kusoo jirtana Ilaahay uga toobad keentay. Farxiya Fiska ayaa booqan doonta sanadkan dalka Sacuudiga Arabiya, islamarkaana waxay halkaa kusoo guda doontaa xajkeeda, sida ay u xaqiijisay TV-ga ay waraysiga siinaysay. Haddii ay Farxiya Fiska ka dhabaydo waraysiga ay siinaysay TV-ga, islamarkaana ay sheegtay in iskaga baxayda fankeeda, ayaa waxaa taageerayaasheedu isweydii doonaan sida ay u bedeli doonto iyo dadka u bedeli doona heesihii iyo ereyadii macaana ay u qaadi jirtay Farxiya. Farxiya waxa ay ka mid tahay dadka Soomaalida kuwa ugu taageerada badan dhanka fanka, gaar ahaan fanaaniintii dhexe ee soo baax wixii ka dambeeyey burburkii dalka, iyadoo halkaa ay kasii ambaqaaday murtidii iyo fankii Soomaaliyeed. Farxiye ayaa soo baxday xilli uu dalku u baahnaa fanaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u hamuun qabeen fanaan u heesa islamarkaana maaweeliya, maadaama uu dalku ka socdo burbur xoogan. Sidoo kalena uu goobtii iyo meeshii dadka Soomaaliyeed loogu dhigi jiray fanka ee tiyaatarka qaranka uu goobtaasina ay noqotay meel hoy u ah ciidamo shisheeye iyo sidoo kale maleeshiya beeleed, halkaa oo aysan jirin cid wax kusoo bandhigi karta iyo masraxiyad midna, maadaama dalka ay ka socdeen dagaalo sokeeye iyo kuwo u dhexeeyey dowladii federaalka ee Soomaaliya iyo kooxihii muqaawamada. Farxiyo ayaa xilligii ay soo baxayday waxa ay dabooshay kaalin buuxda, islamarkaana dadka iyo dalkuba ay u baahnaayeen. Sidoo kale Farxiyo waxa ay ku soo aaday xilli dalka uu ku jira qalalaasa midii ugu xumeed, iyadoo magaalada Muqdisho oo keliya ay u kala xiraayeen hogaamiye kooxeedyo, sidoo kalena aysan jirinba wax isku socda oo uu dalku leeyahay. Iyadoo sidaa tahay, Farxiyo Fiska waxay ahayd dad maaweeliya goobtii iyo xaafadii ay deganeed dhalinyaradii joogta. Sidoo kalena waxay u ahayd qof loosoo daawasho tago ama la dhagaysto, maadaama dalka uusan lahayn goob fanaaniin. Waxaan idiin soo gudbi doonaa sheeko dheer oo ay Farxiya Fiska kaga hadlayda nolosheeda iyo sidoo kale arrimo badan oo iskhilaafsan oo Farxiya Fiska sheegtay, maadaama ay noo sheegtay 2009-kii inay ku dhalatay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo hadda inoo sheegtay inay ku dhalatay magaalada Wabxo ee gobolka Hiiraan. Waxaan la xiriiri doonaa Farxiya Fiska sidai isku waafajin lahayd labada qodob iyo labada wareyso ay kala bixiday muddo aada u kala fog. Halkani waa Galaangal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saara, share-ta iyo like-ta iyo muuqaalka wixii aragta aad ka qabta intaba hoos noogu reeb. Waa ku mahadsanta.